Markana Gaalkacyo, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad iyo wafdu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaas kaga qaybgalaya xiritaanka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Galmudug. Waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deele oo Gaalkacyo ku sugan ayaa warbixinta warkan si aanbaqaadaya.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa galinkii dambe ee maanta kasoo degay garoonka diyaarada ee magaalada Gaalkacyo. Abshir Bukhaari ayaa garoonka diyaarada waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, odayaal iyo ururada dhalinyarada. Ujeedka socdaalka Senator Abshir ayaa wuxuu ku sheegay xiritaanka koobka degmooyinka oo lasoo gabagabeyn doono maalinta beri ah. Ugu horeynta ayaa goobta waxaa ka wada hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudug.
Meeshan galabtay waxaan kusoo dhaweynay Senator Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, waa deegaankaagi weeye, annagana farxad bay inoo tahay inaan maanta halkan ku qaabilno. Runtii waxaan Senator Abshir iyo dad kaloo lamida uga mahad celinayaa markii la doortay deegaankan dadkii federaalka u galay in yar baa gadaal ugu soo laabatay, nambar yaroo tirsan oo senatorka uu ka mid yahay.
Maanta waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaan maanta magaalada Gaalkacyo sidan laisugu yimaado xarunta gobolka Mudug waxaa sabab Ilaahay ka sukow uga dhigay in la helaa amniga. Marka xasilooni siyaasadeed la helay, odayaasha dhaqanka ugu horreeya guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Suldaan Jaamac Seed, maamulkii gobolka, waxaa la gaaray inaan ma arkaysaa sports qabanno, madaxda qaranka noo timaado, nagu soo hirato, wax allaala wixii suurtagal aan samayn karno. Marka sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa nabaddaas sideed.
Ugu dambeynta ayaa waxaa hadlay Senator Abshir Bukhaari isagoo sheegay inuu soo xiri doono koobka.
Waan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo iyadoo gabagabadii tartanka kubadda cagta ee Galmudug, kaasay ku baratamayeen degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Runtii sportska meel sports ka jiro astaanteedu waa nabad, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waxaa aad iyo aad u soo jiidatay tartanka halkan uu ka socdaa, wuxuu aad u soo jiitay indhaha dadweynaha jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Goobo badan ayaa waxaa ka socda tartamo degmooyinka ay gobolada iyo deegaamada kale ay ku baratamayaan, laakiin waxaa si gaara isha loogu hayay magaalada Gaalkacyo. Anigana waxaan run kulan safarkayguna wuxuu ahaa safar deg deg ah, maadaama berri ay tahay maalintii gabagabada ahayd. Waxaan ku faraxsanahay inaan gabagabadaas ka soo qayb galo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara u xuso safarkaygan waxaan wakiil ka ahay oo ku matalayaa dowlad goboleedka Galmudug xildhibaanadii loo soo doortay ee heer federaal ee labada gole ee ku jiray, dhammaantood way ka warhayaan.
Cabdirasaaq Aldeele, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.